Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta daboolka ka qaaday in uu soo bandhigi doono musuqmaasuqii doorashadii aqalka madaxtooyada ee ugu tartamayeen saddexda xisbi ee madaxweynaha. Uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in uu qaab musuq maasuqa ah uu ku fuulay kursiga hogaanka dalka Somaliland ee aanu ku fuulin kursi iyo cod xalaalah, taas oo uu sheegay in uu soo bandhigi doono xisbiga Wadani arrimaha aada u xasaasiya oo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro inuu soo bandhigi doono fadeexadaha musuq maasuqii doorashadii dhinaca ka rarnayd ee uu hogaanka ku maroorsaday madaxweynaha sida saxda ah dadka shacabka reer Somaliland u doolar waa Kabtan Muuse, oo ah sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne aanay aqoonsanayn xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa. Isla markaana dhawaaqan xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa Muuse Biixi Cabdi ka dhigaya mid dhammaan shacabka reer Somaliland aanay u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Somaliland, laakiinse qeyb ka yar oo ka mid ah isaga Muuse Biixi Cabdi waa inta ku xeeran iyo taageerayaal aada u kooban oo ku aruursan. Waa halka uu sheegay oo tan u dhacayso sida hadalka Cabdiraxmaan Ciro in ay bel keliya u taqaano inuu yahay madaxweynaha, laakiinse shacabka reer Somaliland aanay arrintaa isku waafaqsanayn oo mabdiyan u aaminsanayn inuu Muuse Biixi yahay mid ku soo baxay cod xalaal ah ee uu yahay madaxweyne maroorsi iyo ciidamada Somaliland oo uu isticmaalay sidii uu doorashada u musuqmaasuqla, taasoo ay fududeeyeen guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland ee doorashadii madaxtooyada ee dhacday oo uu gacansaaran lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti ee marwada qaba Muuse Biixi isku beesha yihiin Khadra iyo ina oo Siciid ayaa gebi ahaanba waxa ay guddoomiyaha komishanka ay iyagu lacaga siiyeen. Ee baddaawasha wacan Cabdiraxmaan Ciro oo dafray oo madax oo ku gacan saydhay in Somaliland in Muuse Biixi u aaminsan yihiin madaxweyne.
Waxaan saaka saxaafadda ugu yeedhnay inaan idinku wargeliyo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay qoraal aan ku soo ururinay dhaliilihii doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka qabsoontay 13-kii November 2017 iyo gafafkii laga galay xeerarka diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa ka warqabteen in xisbiga Waddani bilowgiiba uu muujiyey sida aan ugu qanacsanayn sidii loo maamulay doorashadii iyo natiijadii uu commissionku ka soo saarayba, laakiin taasi xisbiga Waddani ku liqay tudhaale uu u qabo dadkiisa iyo dalkiisa. Qoraalkaas aanu saaka u gudbinay aanu gudbinay waxaa xisbiga Waddani ku muujiyey inaanu wax kalsooni ah oo uu doorasho dambe ku qabto komishanka doorashooyinka qaranku aanu ku qabin. Waxaanu codsaday in komishanka la kala diro, komishan cusubna si dhaqsaa loo dhiso si doorashooyinkii inagu soo fool lahaa wakhtigoodii ugu qabsoomaan. Dhaliilaha maamul iyo gafafka xeerarka laga galay ee qoraalkaasi xambaarsan yahay iyo caddaymahoodaba si dhaqsa ah baan shacbiga ugu soo bandhigi doonaa.